Islaamkow, islaamkii koonkanugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gargaaray.
Qofkan su-aasha inoo soo qoray wuxuu leeyahay, dadka ila tashanaya, qof baa ila tashanaya, ma u sheegi karaa qofkan uu igala tashanayo uu leeyahay ka waran ceebaha uu leeyahay? Ma igu dambi baa inaan sheego mise waan iska aamusaa, waxaan idhahdaa hebel uu wanaagsan yahay?
Masaladaas waxaan leenahay, qofka haddii lala tashado oo guur lagala tashado iyo wixii lamida, mucaamilo bayc oo kale ama business iyo ganacsi baa la wada gelaya iyo wixii lamida, sideedaba qofku haddii qof uu qof kala tashado, uu la tacaamulayo ama inan uu siinayo ama uu la dhaqmayo, waxa weeye way bannaan tahay qofka lala tashaday qofka ceebihiis wax saamaynaya inuu sheego. Ceebaha wax saamaynaya inuu sheego waa mid bannaan wey. Taana waxaa u daliila xadiidka hadda aynu tilmaamaynay ee saxiixeynka ku sugnaa ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Faatima binti Qays radia allahu tacaala canha nabiga ay u timi, waxay tiri: waxay soo doonay Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan iyo Abu Jahm, labada saxaabi ayaa soo doonay ee igala tali, labada keebaan guursadaa bay nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ceebahoodii buu u sheegay, labada ninee loo magacaabay mid walba ceebtiisa ayuu u sheegay, oo waxa ui ninka Mucaawiye la yidhaahdaana xoola ma haysto, haddii xoolaha aanu haysan uu kuu diidayo guurkiisa uu kuu diiday, nin xoola haysta maaha. Ninka Abujahm la yidhaahdaana waxa weeye daraabun linnisaa, sida Muslim ku sugan, dumarka ayuu garaacaa. Walidalik in ceebaha la sheegaa waa banaantay. Nabigu wuxuu kula taliyey, waxau ihi: ankixi Usama, laakiin waxaan kugula talinaya ninka Usaamata bnu Zayd la yidhahdo oo nabigu u jeclaa. Way bannaan tahay ceebaha in la sheego, laakiin waxaa loo baahan yahay inaanay jaanis u noqon qofku uu qofkaa kaga faa'iidaysanayo oo uu ku fogaanayo, ee inta ay wax ku xasilayaan ee waxa weeye muhiimka asaasiyaadka ah ee wax saameynaya waa in la sheego. Wallahu aclam.